Saaka subaxnimadii hore waxaa degmada Laascaanood ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo u socday ka qaybgalka caano shubka ugaaska beesha Xasan Ugaas. Waxaa la sheegay wafdigan in qaar ka mid ah ciidamada Puntland ay ka xidheen waddadii ay u mari lahaayeen caano shubka ugaaska beesha Xasan Ugaas. Waxaana ay sheegeen odayo iyo waxgarad la socday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale saddex askari oo ka mid ah ciidamada Puntland in ay taas ku fureen waqti ay taagnaayeen kantaroolka degmada Tukaraq. Xasan Faarax oo ku magac dheer Xasan Geerash ayaa ka warbixinaya arrintaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحسن فارح جامع حسن جيرش jooga magaalada Laascaanood. Waa sanadka kowdiisii 2018. Waxaan ummadda Somaliland kusoo gudbinayaa warkan aan ahayn war wanaagsan oo aan saaka la kulannay. Saaka aroortiibaa anigoo iyo garaadkii oo shan baabuur wata iyo odayaal lagu casumay garaadka lagu caano shubayo Tukaraq, meesha leela waxaan leeyahay Buuro Wadal, geeda midha leh oo Buuro Wadal 5 kilomitir beriga ka xigta. Halkaasaan aroortii u ambabaxnay saacaddu markay 8dii ahayd. Markaan Tukaraq maraynay ayaa nala joojiyey. Waxaana la ku yidhi taarkooyinka fura Somaliland. Waxaanu nidhi furi mayna taarkooyinka Somaliland, meeshaan ku soconno waa cari Dhulbahante, sidaa darteed ma furayno, waana xuduudka Somaliland, taarkooyinka furi mayno. Way isugu kaa yimaadeen nimankii askar kusheegga ah oo meesha joogay. Garaadkii baa soo degay, anaa ugu horreeyo sidaa markii laygu yidhi. Garaadkiina wuxuu yidhi taarkada furi mayne, xadhigga naga qaada. Ma ini ka qaadayno baa la yidhi. Dabeedna garaadku wuxuu yidhi rafkaaban marayaa. Markuu waddadii ka degay baa saddex nin rasaas ku furtay. Rasaas ugu yaraan 30 xabbaa garaadka lagu riday. Anigana rasaas baa laygu qabtay, haddaadan noqon wadnaha kaaga soo saaraynaa baa la yidhi. Sidaasaan waxaan amray inaan dib u soo noqonno, waanu annagu calanka Somaliland dejin mayno, furi mayno, waa dhulkayagii. Dabeedna waa soo kala jeesanay. Garaadkiibaa oo baxay baan u yeedhnay. Garaadkii wuxuu ku adkaystay inuu rafka marayo, laamina marayn, sidaasuuna ku tegey. Aniga iyo odayaal kale dib baan u soo noqonnay.
Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash waxa uu hadalkiisa ku sii daray baabuurta ka kala adeegta degmada Laascaanood gudaheeda saddex meelood oo meel in ay wadato lambarka Puntland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay tahay nasiib xumo taasi.
Waxaa nasiib darro ah in magaalada Laascaanood baabuurta saddex meelood oo meel waxay wataan lambarka Puntland. Cid waliba waa og tahay, madaxdooda iyo na way yimaadaan, ama ha ku yimaadeen ogolaasho ama tuuga ha ku yimaadeena way yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah dhulka calanka furanala ku leeyahay waa dhul Somaliland, waa dhul Dhulbahante, waa Buuro Wadal, waa geedo midha leh. Waxaan u sheegnaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland, derajo kastaba ahaadeen, heer qaran, heer gobol, heer degmo, arrintaasu arrin u cuntanta ummadda Somaliland inayan ahayn. Waa dhulkayagii, waa xuduudkayagii, waa deegaan Dhulbahante. Calanka fura meeshana laku yidhi, meesha garaadka lagu rasaaseeyey ee aniga la yidhi waa rasaas baa lagugu furaya haddaadan noqon, waa meesha sidaasa. Waxaan leeyahay garaadku xataa wuxuu yidhi oan dhaafay, cidda in xukunta noo sheega aan la hadalle.
Waa laga diiday. Waa markaa markuu rafka maray. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland in dhulka iyagii inama yaryar oo weliba aan odhan karo shaati dowladeedna waa gashan yihiin, waana qabiil, annana reer baanu hayn. Qabiilkii meesha lahaa annaga haysanaana soo celiyey, tuutana gashaday. Dalkana sida loo wada degan yahay iyo sida la yahay waa la og yahay. Haddaan tallaabo laga qaadin sharciga waafaqsan arrintaa iyada ee maanta nagu dhacday, waan dowladda Somaliland qaadin iyo waxgaradku, dhibaatada ka timaada dee mas-uuliyaddeeda anuu Puntland la hadli maayo, iyadaa askartan meesha dhigatay reerka ah. Markii dambena annagii markiina la celiyo saa la yeelay, kolayadii nagu xigtay waxay ahayd kolay reerka meesha degan, cuqaashoodii baa wadatay, iyagii toos baa looga qaaday. Waa qorshe naloo ku talagalay. Waxaan leeyahay waxa laga qabto dowladdu Somaliland waxa ka qabato, waana mid Puntland mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda meeshuu joogaa ninkii taliyaha qaybta lahaa in xukumay oo la yidhaha ina Fortain, Aadan Fortain, meeshuu joogay waana arkayay markii rasaastu nagu dhacsay, noomana imaan. Waxaan leeyahay arrintaa si degdega wax looga qabto, sida sharciga waafaqsan, qarannimada waafaqsan, distoorka waafaqsan baan codsanaynaa in wax looga qabto. Garaadkiina Boocan uu ka soo wareegay, wuxuuna halkaa ka galay geedo midha leh. Waxaana isku ognahay oo uu yidhi laamiga mar damba mari maayo, marka dambena waxaan soo marayaa rafka. Waxaana la calanka dejiya iyo dejin mayno lambarka Somaliland, iyagoo kuwoodii boqolaal ay Laascaanood joogaan oo ka shaqaystaan oo ka baxaan oo soo galaan. Dejiya dhulka yagii inala ku yidhaahdo xuduudkii ka sokeeye buuro wadal midha geedo midhale. Eedda waxaa leba aan taagnahay wax ka qabadkeeda qaranka Somaliland. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dhulka waa la wada degan yahay, reerba meel buu u badan yahay. Waxaan u arkaynaa reer ahaan in reer noo celiyey, reer ahaan baa reer noo soo celiyey kuwii tuutaha gashanaa ee magaca ciidanka Puntland sheeganayay oo mas-uuliyiinteedii iyo odayaashoodii ag taagan yihiin baasaa noola dhaqmay. Baabuurtii naga dambaysay ee odayaashii deegaankaasu lahaayeenna toos baa loo sii daayey. Waa mid kale oo iyana eed ah oo eed qabiil ah, tii qarankana waa sheegnay. Insha Allah mid qabiil iyo mid qaranba arrintaas sidii wax looga qaban lahaa yaan ummadda Somaliland insha Allah ka rajaynayna. Waana salaamintiin.
Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka warbaahinta SBS, Laascaanood.